War degdeg ah: Senator Muuse Suudi Yalaxow oo daawan waayey waxa maanta ka dhacay baarlamaankii Soomaaliya, sidoo kalena ah oda Soomaaliyeed oo xilli walba la arko muddaxeleedka madaxweynaha xilligaasi jooga marka uu dhammaado, ayaa si toosa caawa uga baxay safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna ugu biiray safka mucaaradka Soomaaliya. Senator Muuse Suudi oo lagu xasuusto "Maxamedow soo baxay" iyo hadallo kale 3 sano iyo barkii lasoo dhaafo, laakiin ahaa muxaafad si weyn u difaaca dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waxa uu indhihiisa ku daawan waayay wixii ka dhacay baarlamaanka Soomaaliya. Senatarka ayaan xog ku helnay inuu caawa iska xaadiriyey dhinaca mucaaradka Soomaaliya, kana soo horjeestay Villa Soomaaliya qorshaha ay ku doonayso inay wax kabedel ku samayso shan cutub oo dastuurka kumeelgaarka ah ka mid a. Haddaba senatarku muxuu ka carooday? Ma xilligii soo bax ayaa la gaaray? Maxaa ka jira in Senator Muuse Suudiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhexdooda ay ka tafatay, dagaalna uu ka dhex qarxay? Maxaa sidoo kale ka jira inay heshiis wada gaareen Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waxaan kula wadaagayaa xog xasaasiya oo aan helnay. Senator Muuse Suudi Yalaxow caawa waa ku daayey, waxa uuna ku biiray dhinaca mucaaradka Soomaaliya. Gadaashayda cidna ka warsan maysid. Caddaymo ayaan kuu keenayaa, daawade. Soo dhawow, ha iga tegin aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga inugula wadaag. Ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee inugu xiran. Mahadsanidin. Aan ku bilowno. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid ah senatarada aqalka sare ee baarlamaanka dalka, sidoo kalena lagu xasuusto hadalladan iyo kuwo kale, ayaa iska xaadiriyey dhinaca mucaaradka Soomaaliya, waxa uuna ka baxay safka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal ila daawo hadalkii muddo 4 sanadooda ka hor laga hayay, laakiin muddooyinkii lasoo dhaafay uu ka gaabsaday hadda, laakiin maalmo kadib uu dhihi doono.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo.
Markii hore haddii ay sheekadu ahayday "Maxamedow soo bax", hadda waxaan sugnaaba waa "Xasanow soo bax". Senatarka Muuse Suudi Yalaxow maanta waxa uu goobjoog u ahaa baarlamaankii dalka waxa ka dhacay. Dad badan ayaa dhaliilo u soo jeediyey Senator Muuse Suudi Yalaxow, waxayna ku yidhaahdeen: adigoo oday Soomaaliyada, sidoo kalena ah kuwa ka mid a ama siyaasiyiinta ugu waaweyn, gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka ka soo jeeda, inaad burburkii magaalada iyo sidoo kale dastuurkii kumeelgaarka in la dabagediyo sidii doonana laga yeelo, senatarow, inaad ku qanacdo xaq maaha, cadaaladna maaha. Xildhibaanadii intooda badnaa ayaa sidaa kula dooday senatarka, laakiin ugu dambayn waa ka garaabay, waana ka baxay safka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Oo xogta aan helayno waxay tilmaamaysaa in Senator Muuse Suudi Yalaxow maanta uu u dulqaadan waayey, goobjoogna uu ahaa wixii ka dhacay baarlamaanka dalka, Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekhna ay ka wadaan gudaha baarlamaanka. Haddaba haddii Senator Muuse Suudi Yalaxow uu ka baxay safka madaxweyne Xasan Sheekh oo mirinaayo saldhigay ka dhigan doonaan mucaaradka Soomaaliya, hadda wixii ka dambeeya maxaa ka dhalan doona? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sa xaggee u baxsan doonaa, xaggeese u aayi doonaa? Xaaladdu dabcan aada uma wanaagsana, waa ayna ku xun tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah ninkani 3dii sane ee lasoo dhaafay si weyn ayuu u difaacaya dowladda, laakiin hadda waxaa muuqata in arrintaasi ay wax badan iska bedeleen, dowladdii Soomaaliya ay kala jabtay, mucaaradkii qaar aan horay ula jirin oo sanatare iyo xildhibaano iskugu jira ay hadda safkeeda ka baxeen. Waxaana ka mid a senatarkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lasoo wariyey inuu ninkani si toosa heshiis ula gaaray, maadaama labada nin ay ahaayeen saaxiibo hore, sidoo kalena ay dabcan marka la eego ay dhinacyadu si weyn isugu dhowaayeen xilligii ka horeysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Sheekh Shariif ay u heshiiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa ka dhalan doona? Keliya waxa la sugaa waa Xasan oo soo bax. Maalin dhawooto senatarka su'aalo la weydiiyey, waxa uu iska boojiyey inuu arrintaasi yidhaahdo madaxweyne Xasan Sheekh uu meesha ka soo bax, laakiin hadda waa ka xanaaqay wixii maanta dhacay oo baarlamaanka dalka waa u dulqaadan waayey wixii maanta ka dhacay. Bal haddii aan intaa ku dhaafno, senatarka aragtidaada waad inala wadaagi kartaa qaybta hoose ee commentiga. Maxay uga dhigan tahay inuu ka baxo dhanka Villa Soomaaliya una guuro dhanka mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan golaha mustaqbalka? Aragtidaada inala wadaag. Ugu dambayn, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war-saxaafadeed kulul ka soo saaray maanta wixii ka dhacay baarlamaanka dalka.
Sheekh Shariif waxa uu mas-uuliyad darro iyo sidoo kale in la burburinayo dalka ku tilmaamay waxa ka dhacay maanta baarlamaanka Soomaaliya. Aan eegno, waa mas-uuliyad darro waxa ka socda golihii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah muraayadii dalka, mana ahan suurtagal in horteena lagu burburiyo hanaanka dowlad dhiska dalkeena oo meel fog laga keenay. Halkan hanjabad ayaa ku jirta, mana daawan doono ayaa ku jirta in horteena lagu burburiyo hay-adihii dowladda. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeraynaa inuu ku soo laabto xayndaabka dowladnimada iyo sarreynta sharciga, meelna iska dhigo damaca shakhsiga ah ee uu ku laalay dastuurkii ama heshiiskii bulsho ee dastuurka. Arkaanta dowladnimada waxaa ugu muhiimsan isla xisaabtan, daahfurnaan, waxaana sidoo kale wax laga xumaado ah habdhaqanka hoggaanka baarlamaanka oo ku milmay damaca madaxtooyada ee qar iska xornimada ama qar iska tuurka ah. Sidoo kale sida loola dhaqmay xildhibaanada qaranka iyo warbaahinta xorta ah waa cadaalad darro kale oo haba yaraatee aan raad ku lahayn dowladnimada ama dowlad wanaagga. Waxaa horay loo yaqaanay diiwaangelin hal dhinac ah iyo doorasho ku sheegii qoriga caaraddiisa lagu waday, waana ayaan darro kale ayuu leeyahay in indhaha bulshada Soomaaliyeed hortooda lagu burburiyo maanta baarlamaankii dalka. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waaqica u soo laabto kana shaqeeyo sidii looga heshiin lahaa doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Sidaas ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisa Sheekh Shariif.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxau islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumayo dadku ugu faani jira, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayda oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay maaragtay sida alwaax aboor cunay oo eber yahay. Xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yoog sii tegi ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland.
Madaxweynaha Jubbaland inti kale oo hay mataqaanaa garatay tolkan wixii laga rabay kaliya ayay mataqaanaa hay qabteen, waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo helay Cabdulla Raage, Abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay, hees cajiiba waaye, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisi waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa, Ilaahay muqaadirtiisa.
Waan salaamayaa guddoonka labadiisa aqal, xildhibaanada sharafta ee halkan fadhiya. Intaas kadib, waxaan halkan maanta u joognaa akhrintii dhammaystirkii dastuurka. Kalfadhiyadii hore waxaa halkan lagu mariyey, baarlamaanka uu mariyey afar cutub, oo afartii cutub qaybo ka mid ah la tashiyo lala sameeyey siyaasiyiinta, wax laga bedelay. Waxaa halkan lagu soo celiyey doodihii baarlamaanka uu qabay oo ay ka mid ahayd in ra-iisul wasaaraha ay golaha shacabku ay doortaan, oo go'aanadii muxuu ahaa baarlamaanka uu doodaha adag ka galay ka mid ahaa. Waa soo dhoweynaynaa. Sidoo kale xildhibaanada labada aqal oo taariikhda dalkan intii uu jiray dalka, maadaama baarlamentariya uu ahaa, ay dooran jireen madaxdii dalka soo maray, asagiina dib ayaa loo soo celiyey. Waa awoodaha baarlamaanka usoo laabtay ka mid tahay. Cutubyada hadda dhimanna waxaan rajaynaynaa baarlamaanka hadduu ka doodo oo aragtidiisa uu halkan ku kabo in aragtida siyaasiyiinta iyo dadka ka fikirka duwan ay ayaguna arki doonaan, waxay ku soo daraanna ay tusaale u tahay in sidaan oo kale dib loogu soo celiyo baarlamaanka labadiisa aqal. Intaa kadib waxaan rabaa inaan gudaha u galno farqada 49aad ee dastuurka oo ay ku qoran tahay hogaamiyaha iyo hay'adaha dastuuriga oo muwaadiniinta si tooska baarlamaanka oo ka kooban labadiisa gole iyo madaxweynaha oo ay magacaabi doono labada, ay dooran doonaan labada aqal, asaguna dib usoo dooran doona ra-iisul wasaarihiisii. Isla sidaas la mid ah golaha shacabka ayaa wuxuu dib eegis ku samayn doonaa xilka ra-iisul wasaaraha qaranka. Waxaan rabnaa inaan intaas ku xoojinno doorashada golayaasha tartanka xisbiyada oo halkan ay guddigu kusoo gudbiyeen in laga dhigay 10%. Waxaan soo jeedinaynaa in lambarkaas wax laga yareeyo, waana aada u soo dhaweynaynaa in treasury hall ay noqotay meeshii awal saddexda xisbi ay ku qornayd. Maanta marka nuxurkeena ugu weyn wuxuu daaran yahay in afartii cutub ee hore loo ansixiyey wax ka beddelkoodii oo laisla soo gartay dhammaan siyaasiyiinta inaan dib u toosino oo sidii laisla soo gartay aan ku meelmarino, kadibna aan u gudubno cutubyada xiga ee ka bilaabanayo cutubka shanaad. Aad iyo aad amaasantii, salaamullah.